Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay diyaaradaha droniska oo lagu wareejinayo ciidamada cirka ee Somaliland, kadib dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in howlgal militari uu ka bilaabmayo gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay saraakiil ka mid ah ciidamada Itoobiya iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo kulmay, haddaba maxay ka wada hadleen? Ujeedada ugu weynay tallaabooyinada culus ee la qaadayo ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xogtii ugu dambeysay xiisada culus ee ka dhex qaraxday dowladaha Jabuuti iyo Eritrea iyo guud ahaanba ciidamadii ugu badnaa oo lagu sii daabulayo xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan tallaabooyinadaas iyo go-aanada culus ee lagu dhawaaqay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddaba muxuu yahay qorshaha culus oo ay dejinayso dowladda Itoobiya kadib markii dowladda Eritrea ay bayaan kasoo saartay inay joojiso markaasi diyaaradda Ethiopian Airline wixii ka dambeeya 30-ka bisha Sebtembar? Haddaba khilaafka culus ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea iyo Itoobiya oo ay isku soo dhawaanayaan markaasi dowladda Suudaan, iyada oo tallaabadaasi Eritrea ay u aragto mid lagu beegsanayo dowladnimadeeda. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno waa hagaaga. Diyaaradaha kuwa droniska loo yaqaano ee duuliya la-aanta ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu wareejinayo ciidamada markaasi Somaliland, gaar ahaan ciidamada cirka oo iyagu howlgalla fulinaya. Diyaaradahan droniska oo markaasi ay soo iibsatay dowladda Itoobiya ayuu qorshuhu yahay in lagu wareejiyo ciidamada Somaliland, kuwaasi oo markaasi ku howlgalaya sida saraakiishuba ay ku dhawaaqeen. Tallaabadan ayaa waxa ay timid kadib markii ay kulmeen saraakiil ka mid ah ciidamada Itoobiya iyo kuwa markaasi ee Somaliland oo la sheegay in kulan xasaasi ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in markaasi dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday go-aankan, islamarkaana ay si rasmi ah ugu wareejinayso saraakiisha ciidamada Somaliland. Tallaabadan oo looga gol leeyahay in ay ciidamadu ku howlgalaan islamarkaana ay ku fuliyaan howlgallada culus ee sida tooska uga dhacaya deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in markaasi ay qaadayaan tallaabooyin lagu xoojinayo sugidda ammaanka guud ee xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, iyada oo halkaasi maalmihii lasoo dhaafay culays xoogan ay saarayeen ciidamo ka mid ah kuwa Jabuuti ee jabhado hubeysan oo dowladaasi ay gadaal ka riixayso. Inkastoo ilaa iyo hadda markaasi aan si rasmiya loo xaqiijin in ciidamada ay gudaha usoo galeen gobolka Awdal, haddana saacadihii u dambeeyey waxaa lagu soo waramayay in ciidamada culays xoogan ay goobahaasi soo saarayeen. Kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada Jabuuti ayaa la sheegay in goobahaasi ay soo buuxdhaafiyeen, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin ciidamada markaasi jabhadda hubeysan ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan. Ujeedka ciidankan ayaa lagu sheegay carqaladeynta iyo in markaasi fowdo lagu bilaabo ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaana la sheegay in dhaqaalo malaayiin dollara lagu bixinayo sidii halkaasi ay uga bilaaban lahaayeen dagaalo u dhexeeya jabhado hubeysan oo ay qeyb ka yihiin ciidamada Jabuuti iyo ciidanka Somaliland. Xukuumadda ayaa sheegtay inay ka hortegayso tallaabadaasi, islamarkaana ay sii laba jibaarayso howlgallada kala duwan ee sida weyn uga dhacaya inta badanba deegaanada gobolka Awdal. Waxaana Somaliland ay sheegtay in wadamadii ugu badnaa ay taageero xoogan u muujiyeen, kuwaasi oo ka dhidhiyay dulmiga Jabuuti ay ku kacayso iyo duulaanka aan indhaha lahayn ee ay ku qaadayso Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay qorsheynaysaa in ay beegsato ciidamada Somaliland, iyada oo ka xun is-afgaradkii 1-dii Janaayo ay wada gaareen madaxda Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in markaasi tallaabadii ugu horreysay Jabuuti ay qaadayso, iyada oo loo jeediyey baaqiyo kala duwan oo muujinaya in xaaladda la dejiyo islamarkaana la joojiyo colaadaha kala duwan ee halkaasi kasoo cusboonaanaya. Itoobiya waxay sheegtay inay ugu talagashay sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana ay u fulin lahaayeen howlgallada kala duwan ee halkaasi ka dhacaya si looga hortago tallaabooyinada ay qaadayso dowladda Jabuuti. Xaaladaha ka jira gobolka Geeska iyo khilaafyada kala duwan ee soo ifbaxay ayaa waxa ay ka dhigan yihiin in dowladuhu ay si weyn isugu hanjabayaan, islamarkaana uu ka dhici karo gobolka dagaal gacanka hadal ah, kaasi oo dowladaha dhex maraya. Arrintan ayaa waxa ay si weyn u muujinaysaa xaaladaha gobolka ka jira oo sii cuslaanaya, iyadoo marka la eego dowladuhu ay si weyn isugu hanjabayaan. Dhowaan ayaa ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shaaciyey inay jiraan wadamo ku yaala gobolka kuwaasi oo kasoo horjeeda heshiiska dhowaan ay wadagalayaan Itoobiya iyo Somaliland, waxaana uu xusay in wadamadaasi qaarkood ay soo bandhigeen diiditaankooda, halka kuwa kalena ilaa iyo hadda aysan si rasmi ah usoo bandhigin.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi aanay ka hor istaagi doonin waddankiisa inuu heshiis la galo xukuumadda Somaliland. Waxa uu sheegay in xitaa dhaqaalo malaayiin dollara loo soo bandhigay labada garab, islamarkaana la doonayo in lagu hor istaago heshiiskaasi. Arrintan ayuu sheegay inay ka shaqeynayaan qaar ka mid ah dalalka ku yaala geeska, kuwaasi oo doonaya in markaasi ay meesha ka saaraan heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo gelgelay caalamka, islamarkaana wadamadu ay doonayaan in ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan. Waxaana uu tilmaamay inay jiraan wadamada qaarkood oo taageeray arrintan, islamarkaana si weyn usoo dhaweeyey kadib markii ay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid markaasi dhanka horumarka loo qaaday. Waxay sheegeen in markaasi Somaliland aqoonsi rasmi ay helayso, wadankii ugu horeeyay Afrikaan ah ee markaasi ictiraafka siiyana uu noqonayo dalka Itoobiya ee markaasi ka mid ah quwadaha gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, xiisada u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii xoogeysanaysa ka gadaal markii dowladda Eritrea ay soo saartay bayaan ku saabsan in waxaa ka dambeeya 30-ka bisha Sebtembar dalkeeda aysan soo caga dhigan doonin diyaaradda Ethiopian Airline. Arrintan ayaa waxaa lagu sababeeyey in Eritrea ay kasoo horjeedo ee xiriirka markaasi kala dhexeyn karaa dowladda dhigeeda ee Itoobiya oo kolkii hore ay kasoo goosatay. Waxaa la sheegay in arrintan ay soo ifbaxday ka gadaal markii ay isku soo dhawaadeen dowladaha Suudaan iyo markaasi Itoobiya, arrintanna Eritrea ay u aragtay mid markaasi halis ku ah wadankeeda. Dowladda Eritrea oo kolkii hore ka mid ahay dowladda Itoobiya islamarkaana ka goosatay muddo haatan laga joogo dhowr iyo 30 sano ayaa waxa ay sheegtay inay ka mid tahay dowladihii iska diiday in markaasi xeeb la siiyo Somaliland, islamarkaana dekada ay samaysato. Dowladdan oo markaasi si weyn u ad adag islamarkaana kasoo horjeeda tallaabooyinada kala duwan ee inta badan kasoo baxa xukuumadda Addis Ababa ayaa waxa ay ka dhigan tahay go-aano culus lagu dhawaaqayay. Sidoo kale, warar kala duwan ayaa xaqiijinaya in markaasi safiirka dowladda Suudaan u joogay gudaha markaasi magaalada Casmara ee wadanka Eritreyana ee markaasi laga musaafuriyay gudaha wadankaas kadib go-aan kasoo baxay madaxweynaha wadanka Eritrea ee Isaias Afwerki. Xiisada gobolka ayaa sii xoogeysanaysa, wadamada qaarkood ayaana si toosa u kala shakiyey, iyada oo marka la eego go-aanada kala duwan ee dhinacyada kasoo baxayana ay ka dhigan tahay inay isku dirayaan fariimo kala duwan oo hanjabaada oo ay si toosa hawada isugu marinayaan. Marka la eego go-aanka kasoo yeeray dowladda Eritrea, khubaradu waxay ku sheegayaan inuu yahay mid markaasi muujinaya xaaladaha kala duwan ee gobolka ka jira, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay markaasi bayaano kala duwan ay kasoo baxayeen wadamada caalamka. Go-aanka Eritrea ayaynu khubaradu ku qeexeen inuu yahay mid markaasi Eritrea ay kaga gaashaamanayso markaasi duufaanada siyaasadeed ee gobolka ka taagan iyo duulaanka wadamada qaarkood lagu soo qaadayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daahurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.